Hal qiso oo istikfaarta laga helo. Qisadan istikfaarta iyo dembi dhaafka ku saabsan waa qiso runtii cajiib ah. Qof kasta oo muslim ana raad iyo ta'hiir bay ku reebi. Waxaa wariyey Alimaam Xafiid Atusuuri, wadaad la yidhaahdo, asagana ku dhacday oo qabsatay arrintaas. Wuxuu leeyahay sheekhaas, imaam baan ahaa ardulmamlaka meel ka mida iyo masaajid imaam ka ahaa. Asagaa naftiisa warinaya qisada. Wuxuu leeyahay, maalin kasta oo jumco ah haweeney baa imaataa masaajidka oo albaabka istaagtaa, dadkay su'aalataa inay wax siiyaan, ilxaax way ku celcelisaa welitaba si shadiid ah in wax loo siiyo. Maalin walba way jumco kasta imaataa. Maalin dambaan weydiiye, waxaan idhi, islaantan maxay tahay xaalkeeda? Waxaa la islaanta waa islaan agoomaley ah, ka jamca ka jamcay masaajidka imaataa, muslimiinta wax weydiisataa. Hadda dadku waa iska ta ibni aadamku wixiis waa iska yaryahay, wax maalmihi hore wax la siiyaba maalintii dambe waa laga reebtay. Wuxuuna markaan khudbadii dadka maalin jumcaha khudbeeyey oon sunnaystay, yaa imaamku wuxuu leeyahay meeluu ka baxo. Meeshii markaan ka baxay, fa idaa hiya qaa'ima, waaba islaantii oo taagan. Markaasa waxay tihi, imaamkii masaajidka ma adiga ahaa? Waxay tihi, yo jumcadan imaan jiray, dadkan wax weydiisan jiray, waa la isiin jiray, maanta waxba ma helin. Markaasaan bal xaalkaada ka warran. Waxay tiri, agoomeley baan ahay, cid ii biisha iyo ii masruuftana ma hayi, anigana meelaan ka shaqeeya ma laha, wixii maalintaa meesha aan ka helaan ilmaha ku biilaan. Waa qiso runtii cajiib ah wey. Waxaan ku idhi buu idhi, inaan aniga maanta wax ku siiyo iyo inuu qof kale waxba ku siiyo macno ma lehee, intaadan ummadda soo aadin oodan wax weydiisanin, maxaad Rabbigaa wax weydiisan weyse? Maxaad Rabbiga iltijaa weydiisan weyse? Waxay tiri buu idhi, gabar wanaagsan baan ahay, faraa'isha waan tukadaa, cibaadada waan ku fiicnahay. Markaasaan idhi buu idhi, naseexaan ku siini, bal sunnooyinka calayka binawaafil, horta sunnooyinka badi. Gurigaada markaad u laabatana, asagaa naftiisa ka warramaya, gurigaada markaad u laabatana adiga ilmahaada istikfaarta badiya. Waxaa kalood ku dartaan, karira, ku celceliya laa xawla walaa quwata ila billah. Istikfaarta badiya kuna kordhiya oo ku celceliya laa xawla walaa quwata ila billah. Gabadhi way noqotay, ilmihii u noqotay. Arrintii baa iyadii carruurtii bilaabeen. Jumcadii dambaa soo gashay buuri, waan tujiyey, islaantii baan raadiyey, waan waay. Jumcadii labaad baa soo gashay, waan raadiyey, waan waay. Jumcadii saddexaad baa soo gashay, mayn imaan. Saddex jumcay maqanta. Markaasaa wuxuu yidhi, xoogaa naftayda waxaan dareemay inaan bal gabadhi raadiyo. Taleefon baan raadiyey ilaa markii dambe jiiraankaadaan helay, ee dariskii, dadkii dariska u ahaa. War gabadhaa bal ka warrama. Waxaa la gabadhii way guurtay. Hadda miskiin bayba ahayd, agoonle, waxay ku guurtana mayn haysanine, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, waxay noo sheegtay imaamka masaajidka inuu naseexo siiyey oo uu ku yidhi, adiga ilmahaada istikfaarta badiya oo waxaad ku celcelisaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Arrintii bay bilaabeen. Hal wiig markuu ka soo wareegay jumcadii koowaad oon la gaarinba, waxaa u imaaday nin taajir ah, wuu guursaday ayadii, ilmihiiba wuu qaaday. Wuxuu yidhi, ninkii taajirkahaa baan raadiyey telefonkiisa, ninkii baan la hadlay, war waran, nabad, gabadha hebla la yidhahda bal ka waran. Wuxuu yidhi, sheekh masaajidka imaamka ka adma adiga ahaa? Wuxuu yidhi, nin yahow, waxaa igu dhalatay habeen habeenada ka mid inaan seexan waaye, riyaa la igu imaaday. Waxaa la yidhi, gabadha heble la yidhaahdo ee meel fulaan joogta ilmaheeda ku rafaadsan, ninkan waa nin taajir ah, magaalada Riyaad waa ninka ugu taajirsan buuri, bal cumuuman wuxuu yidhi ardulmamlaka ragga ugu taajirsan ee la yaqaano ku jira. Waxaa la yidhi bur, gabadhaa ilmaheeda u kaalmee, gabadhaa heble la dhaho iyo ilmaheeda u kaalmee. Wuxuu yidhi, waaga markuu baryay gaarigayaan soo qaatay, hooyadana waa isoo raacday, cunto dhacaam iyo wax baan isku soo darnay. Gabadhii baan u imaanay, waxaan idhi buuri, bal warrama, maxaad samaysaan? Waxay tiri buuri, imaamkan naseexa isiiyo, wuxuu yidhi, guriga markaad tagto adiga ilmahaada waxaad badisaan istikfaarta badiya, laa xawla walaa quwata ilaa billaahna ku badbadiya oo ku celceliya. Arrintii baan bilownay, arrintaasaan bilownay oon ku jirnaa, Ilaahay baana makhraj ka sugaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan ma arkaysaan oo cunto iyo aradbac iyo dacaam ah waa irsaaqad Ilaahay iniga ina siiyey, Ilaahay baana aniga isoo qaaday.
Arrintaa aad samayseen baana sabab u ah. Waatana hooya gacantu ka geliy. Markaan wuxuu ihi soo laabnay oon aniga hooyada gaariga aan soo gallay bay hooyada waxay tiri buu yidhi, yaa bunay, wiilkaygiyow, gabadha waa gabar yar oo da'yar, waana gabar cafiifo ah oo gabar dhowrsoon oo diin leh. Low haddaad guursan lahayd si aad ilmaha oola koriso, qalbigeedana aad u kabto. Waxaanay bes waa diyaare, orodoo ii soo weydi inay ogoshahay. Hooyadii baa soo noqotay, gabadhii baa u maatay, waxay tiri waa diyaar. Gabadha reerkeedubuu ka doontay, waa loo nikaaxay, wuu raray iyadoo dhanba waan qaaduuri. Wuxuu dejiyey magaalada Riyaad guri weyn oo iyada iska leedahay, hanti iyo maalle intay rabtay buu gacanta ka geliyey. Maxay ku heshay? Istikfaartii ay badisay iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Farajkii Ilaahay dhawadiisa fiiri. Waa gabadha jumco kasta masaajidka tugsanaysa. Inay noqotay magaalada Riyaad gabadha ugu taajirsan, ninka ugu taajirsanaaba Ilaahay gacanta u geliyey. Guri intaa la eg oo intaasoo qol ka kooban, xoolihii dhan baa gacanta loo geliyey bisababi istikfaar. Culays ma ku haystaa? Deyma ma la kicilaada? Faqri iyo hanti yari ma lagugu imtixaamay? Istikfaarta bad, hamigaada iyo murugtaadana Ilahay meelaad ka baxdo ayuu Ilahay ku siinay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.
Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahadle. Qisadan runtii aan ka waramayaa waa qiso aad iyo aad iyo aad dareenkayga wax weyn uga bedeshay. Dabeedna waxaan is idhi dadka muslimiinta ah ee aada af Soomaaliga ku wada hadashaan gaadhsii. Waxay qisadu odhanaysaa, waxay ka waramaysaa ama qasdigeeda iyo ujeedadeeda iyo nuxurkeedu tahay qofku inuu xaaladda uu ku adkaato ee waayihiisa iyo wakhtiga adag uu marayo inuu isku xidho oo uu u cararo oo u ciirsado xagga rabbigii, farajkuna xaggaasuu jiraa. Waxaa la yidhaahdaa asalaatu qataa'u alxawaa'ij. Salaadu waa wax Ilaahay loogu ciirsado oo wixii duruuf ah iyo waayo ku haystana Ilaahay kaaga faydo. Nin ka mida dadka tujaarta ee waaweyn, Ilaahay baa weyne, ladan dhaqaale ahaan, oo waddamada Carabta ka soo jeeda, ayaa maalin maalmaha ka mid ah kulan lala sameeyey. Dad baa wareystay, waxay ku yidhahaan waxaad nooga warantaa bal wixii kuugu cajab badnaayee ku soo maray noloshaada. Dabeedna wuxuu ka warramay qisadan aan warinayo. Wuxuu yidhi habeen ka mida habeenada ayaan seexan waayey, waxaanan la seexan waayey werwer iyo walbahaar iyo waayo igu furnaa. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan gogasha ka kaco oon dibadda u baxo, hawadana soo qaato, soona lugeeyo. Anigoo lugeynaya xaafada dhexdood ayuun baan si kedisa waxaan ula kulmay masaajid fardad ka mid ah albaabadiisii furan tahay. Naftaydii baa igula faqday oo maad masaajidkan geshid ood cibaadaysatid si aad ma garanaysayay humuumta iyo warwarada iyo cidhiidhiga aad dareemayso iyo culayskaasi Ilaahay kaaga fududeeyo, salaada raaxo uga hesho. Wuxuu yidhi markii aan masaajidkii galay ayaa waxaan kula kulmay nin xagga qiblada u jeeda oo ducaysanaya oo ooyaya oo ducada aada ugu celcelinaya. Codkiisii markaan maqlay iyo duruuftiisii uu Ilaahay weydiisanayey ayaa intaan joogsaday waxaan go'aansaday inaanan salaadba tukane, horta isagu intuu ducada dhammaysanayo aan sugo. Wuxuu yidhi waan sugay. Markuu ducadii ka soo jeestay ayaan ku yidhi buu yidhi, maxay tahay warkaagu walaal? Waxaanu iigu jawaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, deyn baa isku kay dul fuushay, duruuf adag oo Ilaahay uuni ka warrami karaana way ila deristay. Waxaan go'aansaday inaan duruuftaa dad bini aadmi iyo makhluuq aanan u bandhigan Een khaaliqu asamaawaati waalard aan u bandhigto. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, deynta lagugu leeyay waa imisa? Ma garanaya ninkan inuu nin taajira oo ladan yahay. Wuxuu igu yidhi 4,000 oo lacagta waddankaa ay joogaan ah, 4,000. 4,000 ayaan gacanta baaban ku hayo, waan u dhiibay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi aad buu u farxay, waxaanad moodeysay farxad daraaddeed inuu duulayo. Aad buu u farxay, wuu ii duceeyey in badan, waanu ii mahad celiyey. Wuxuu yidhi markaan arkay walaalkaa Ilaahay hurdada iiga soo kiciyey ee duruuftiisa inaan ka jawaabo amar Rabbi aan halkaa ugu soo galay, ayaan go'aansaday buu yidhi inaan siiyo business cardkaygii ama waxaan loo yaqaano bidaaqat alcamal. Dabeedna waxaan u dhiibay kaarhkaygii, ayaan isidhi u dhiib, oo telefoonkaygii iyo xafiiskaygii iyo adresskaygii waxay ku qoran yihiin. Waxaan ku idhi kana qaado, haddiiba ay dhacdo inaad mar uun ii baahato, ha ka warwareegin, hana ka warwarin, albaabkaygu wuu kuu furan yahay. Waxa yaab leh, waxaan malaynayay buu yidhi ninkaas odayga ahi inuu ku farxo siduu tanba ugu farxay, laakiin miyaad garanaysaan wuxuu iigu jawaabay? Wuxuu iigu jawaabay uu yidhi: laa yaa akhi, jazaaka allahu khayra, laa axtaaj ilaa hadihi albitaaqa. Ilaahay ha kaa abaaliyo walaal, laakiin wax baahiyoon u qabo kaadhkani ma jirto. Wuxuu yidhi waxaanu iisii raaciyey, mar kasta oon baahi dareemo ama duruuf tan oo kale ah iyo kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yaryarba aan dareemo, waxaan haystaa albaab aan xidhmin. Wa baabu rajaa'ihi maftuuxun likulli cabdin yas'alu jala jalaaluh. Albaabka Ilaahay waa albaab u furan addoon kasta oo wax weydiista. Ilaahay baana leh, waxay weydiista waan idin siinayaa, waxay weydiista waan idin siinayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qariib, Ilaahay wuu inoo dhow yahay. Waxa weeyaan qariibun mujiibu dacwa, waa alle dhow oo alla barigeenna iyo magaranaysaayey Ilaah tuugisteennana deg deg inooga aqbalaya markaynu shuruudihii ducada iyo dariiqeedii la nimaadnaynu marno. Wuxuu yidhi markii aan intaa arkay iyo ninkaasi dareenka uu leeyahay ayaa waxaan xasuustay buu yidhi xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu rasuulku yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradkiisa dhabta ah, Allana wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Oo waa sidee? Waxa weeyaan marka ay subixii waa bariistaan iyagoo bog laalan oo baahi ma garanaysayay qaba, Ilaahay wuu soo siiyaa risiq waasaca oo ay ku noolaadaan. Galabtiina waxay soo caraabaan iyaga oo dharagsan oo nimco Ilaahay wada. Nuxurku waxa weeyaan waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata, Ilaahay isagaa ku filan. Allahuma inaa tawakalnaa calayka wa anabnaa ilayka. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.